Maalin walba dhul saxaro ah oo cidlo ciirsare ah oo aan baad lahayn oo aan biyo lahayn oo aan lacag lahayn oo aan bad lahayn oo aan kalluun lahayn inaynu isku layno oo ku maranno, wax allaala wax macnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Caqligu xilliguu shaqayn lahaa baynu joognaa. Aynu is ammaan gelinno, dhiigga islaamka ee daadanaya aynu badbaadinno. Xukuumadda laftirkeeda waxaan ugu baaqayaa siyaasad kasta iyo xad kasta ay leedahay inay ka horraysiiso badbaadinta dhiigga islaamka. In qof islaama dhiiggiisa la daadiyo dee diintay ka soo horjeedaa. Marka waxaan leenahay dastuurka islaamka wuxuu damaanad qaadaya badbaadinta qof islaama dhiiggiisa. Dee qof macnaa oo islaama oo heshiisadiisu inuu meel kugu xeraasnaado wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay saaka gobonnibaa ka dhacday Somaliland iyo Puntland ba gobonnimay sameeyeen, si wanaagsan oo sharaf leh bay ula kala wareegeen. Maxaabiis loo soo labisay, la sooriyeeyey, la hagaajiyey oo dayac iyo duruufidna aanay ka buuqan ayaa lala kala wareegay. Dee aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay waa intaas looga soo dhowaado. Waxaan leenahay nabadgelyada aan ka shaqayno.
Ujeedaan, wiilkani waa wiil Habar Jeclo ah. Waa maxaan kuu sheegay, ciidamada jooga Qorlugud, ciidamadii Habar Jeclo amase ciidamadii SLM ama ciidamadii argagixisada gooni goosadka. Horta xaqiiqaday ogaadeen, Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo heshiisku waxa uu yahay ogaadeen. Marka maanta baaqa uu soo diray waxa waaye, horta waan ku faraxsana buu yiri marka koowaad in maxaan kuu sheegay maxaabiis lala kala wareego, laakiin wuxuu taagan yahay ilaa hadda riyadii iyo baraankigii SLM, gooni goosadka SLM buu ilaa hadda ku jiraa. Wuxuu ku yiri jawaabta uu ku siiyey, wuxuu ku yiri qaranku waa inuu nabadda ka tagay. Qaranku intuu ka jiraa? Maamul goboleed maamul goboleed la hadlay waaye, maamul goboleed maamul goboleed la hadlay waaye. Laba maamul goboleed oo maxaabiis hore oo 23gii, 2003gii maxaabiis la kala qabsaday baa maxaan kuu sheegayay t 25 2023ga, 2023ga lagu bedeshay. Nin dhowr iyo toban sano ka hor la qabsaday, 20 sano ku dhowda, waa xabsi intaa lagu hayay, baa mid 2 sano xirnaa lagu bedeshay. Alxamdulilah, horta waa raganimo iyo maskaxaanu ina dheernay haddaan nahay Harti, amaanu Puntland ahaano amaanu Khaatimo ahaano, waxba annagaa noo kala baalkeenina, waxbaa noo kala maxaan kuusha, midna ha u calaacalinina, midna ha fogeynina. Isku mid baanuna, isku hal codow baan waan leenahay. Halka cadow waan wada leenahayna waa SLM, argagixisada gooni goosadka. Hadday Calmistaan iyagaan kula dagaalanaa, hadday meel kale tahayna iyagaan kula dagaalanaa. Haddana Ceerigaabo baan u jeedaa derbiyo yaryar oo inkastaysan Ceerigaabo aan ufalay filaya inaysan ahayn oo meelaha tuulooyinka u dhow tahay, inaan arkayo calankii goorgaradda ahaa, qofkii lugaha miiqmiiqa lahaayee TikToka isku soo duubaya, Faarax luga baastada saxda ahaaya baan arkayo ku sawirayo. Aan idinku daro marka, ummadda Soomaaliya horta waxay ku wanaagsan tahay midnimada, nabadda bay ku wanaagsan tahay. Laakiin saasoo ay tahay haddana SLMA inaad gooni goosad, inaad Soomaali kale isku dirtid, inaad Soomaali aad qarxisid, inaad Soomaali gubtid ma daysid. Wiilkan horta runtu ka hadlay, inkastoo ilaa haddaan ka dhaliilayo qaranka uu kuleeyahay. Qarankaasaan ba anigu diidaaba. Qaranku intuu ka jiraa? Qaran Soomaaliya ka jira waa hal xabo, waa kaas maxaan kuusha Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay. Waxa kaloo dhan waa maamul goboleedo, waxa kaloo dhan waa gafanayaal la magacaabay oo qabiil loo magacaabay, waa wada maxaan ku sheegay state Soomaaliya wada hoostoo ka tirsan. Midda labaad, waxaan baraankigan laynii abaabulayo, waxaan baraankiga laynii dhisayo, habeen iyo maalin Hargeysay tagaane, Xamar bay tagaane, kaamaraday ka dhuuntaan, sidii maalinka dhaweed maxaabiista ay u wadeen taliyayaasha Soomaaliya oo ay ka dhuunteen kaamarada, oo labadii qof oo xataa kaamarada watay airportka markay kasoo degeen la xiray. Marka aan idinku daree, wiilkan hadda wuxuu bixinayaa talooyin, wuu bixinayaa hadal, wuu bixinayaa, laakiin way soo kartay, way soo kartay. Waa nin Habar Jeclaa, waa ciidamada maxaan kuu sheegaya Qorlugu jooga. Ciidamadii baa marka saan u hadlaya. Isaaq marka inuu isdhiibay, inuu runtii ogaaday, maxaad ku diideen? Inay xaqiiqadu ka sal tagtay oo laga salgaadhay xaqiiqadii ay arkeen, maxaad ku diideen? Reerkani wax badan bay been iyo baraank iyo bogabogaante iyo waxaan jirin iskugu sheekeeyeen, laakiin hadda runtu ragga kama nixisaan maqan jirin, laakiin runtu way qadhaadha, aad ayay qadhaadha. Qofka bini aadamka runta hadduu sheego aad bay u qadhaadha. Marka wiilkan hadda wuxuu ka hadlayaa maxaabiistaas lasii kala daystay, in maxaan kuu sheegay nabaddu macaan tahay, in maxaan kuu sheegay in la wada tashto oo la heshiiyo iska fiican tahay.
Laakiin waxaas waxaa ka horeeya, waxaas maxaabiistaas lasii daaya waxaa ka horeeya. Horta maxaabiistaas anagu dan baanu kala hayn oo saraakiil iyo dad macquula naga xidhnaa, waanu ka salgaarnay. Aarsada iyo niman macquula, Cabdimudalib yaa naga xidhnaa oo meel weyn nagaga yaalo oo aanan ka kaftamin, ma garatay? Laakiin kuwaas baanu rabnay inaan sii daysano maxaabiista. Hadda waa ka salgaarnay oo ready, maxaabiisteedu waa soo daysanay. Intii muhiimka noo ahayd bannaankay noo joogtaa. Kuwan kalena waa kuwa dalkooda u dagaalamayay, waxaana loo hayaa laban laabkood. Inkastoo ninka Isaaq u dhigmo shanta nin ee maxaan ku Isaaq ay u dhignaan hal nin oo Harti ah, oo ay ka Isaaqu, maxaan kuu sheega, balwad iyo qashin iyo daroogas u isticmaalayay, qalbigooduba uusan joogin, wuxuu ku dagaalamaya uusan ogeyn, wuxuu ku socdo uusan ogeyn, meel u socdo uusan ogeyn, meel u socdo uusan ogeyn. Saasoo ay tahay haddana ilaa hadda uu iska indhintaraa xaqiiqada dhabta, uu iska indhitaraa. Qofku marka uu xaqiiqadu waxa ay ku salaysan tahay ogaado buu runta heli karaa. Laakiin qof runta xaqiiqadii ka warwareegaya, xaqiiqadii saas uga meeraysanaya, maxaan kuu sheegay u tari been laysku maaweeliyey. Beentani waa 34-tii sano baraankiga ahaa. Baraankiga idinku kuma baraarugtaan, baraankiga kuma waantoodaan, baraankiga laynii dhisayo ilan baraankiga dadkan xataa miidiyaha ku jira baraankiga isku sameeya, marka dambe dhammaad buu leeyahay. Baraankiga Isaaq dhammaad male miya? Baraankigan Isaaq dhammaad male miya? Ilaa iyo inta, maxaan kuu sheegaayay, ka ab ka ab ka awow ka awow, inta Soomaaliya tirtirmayso, ma waxaan kuu sheegay, ma waxay ku jirayaan saas baraankigaas ku jirayaan iyo maaweelada wala. Horta qofka bini aadankaa mar buu ogaadaa. Haddaba sidii hore ma tiidin, waa wada ogaateen. Shacabkaad maaweelinayseen iyo askartii iyo dadkii iska masaakiinta aad beenta u sheegayseen hadda waa laynii ogaadeen. Marka argagixisadan gooni ogoostka waxaan u sheegayaa, maaweelada iyo beenta iyo baraankiga intaa iska daysaan, maxaabiista inii soo deynaya ma jirto. Dhulkiina markaad ku noqotaan oo aad, maxaan kuu sheegay, Dhulbaanta jilbaha qabsataan oo aad Khaatumo baridaan oo Khaatumo waxay tahay aad runta sheegtaan oo inaad laba maamul oo issiman tihiin aad ogaataan, aad dhulkiina ku ekaataan, markaasaad maxaabiis helaysaan. Inta aad beentan iyo baraankigan iyo maaweeladan ku jirtaan, cabada ini ka tahay xaaraan. Cirku intuu inii jira inii jirta calaacashaas oo tima intay kasoo baxaan la dhaho calaacal baa tima kasoo baxeen baa u dhow. Marka maaweelada iyo beenta iyo waxaa iskugu sheekeynaysaa iska daaya. Wiilkan hadda runtuu ogaaday, waxa meesha ka jiruu ogyahay, in maxaan kuu sheegay hadday dagaal qaadaan la jabinayin buu ogyahay, in mar walba dhulka lagu daru ogyahay, waxa jabaa inay iyaga yihiin buu ogyahay, Habar Jecla inay meesha ku dulman tahay oo meesha aysan waxba uga soo socon buu ogyahay. Marka buuqa intaa iska yaraysaan, buuqa intaa iska yaraysaan, xaqiiqadu waxay tahay Soomaalinimo kusoo dhawaada, wadajirka Soomaaliyeed kusoo dhawaada, midaynta Soomaaliyeed kusoo dhawaada, inay Soomaali israacdo kusoo dhawaada. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkanna inoo share gareeya, subscribe-ta, like-ta, inoo meel fog inoo gaarsiiya, gambaleelka furta, barnaamijyada inoo share gareeya. YouTube-ka awal waa socday, hadda waa hooseeya, war kor inoo qaada.